Habeenka ay bisha Shacbaan ay kala badhanto, Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisuu soo daalacdaa, wuxuu u dembi dhaafaa mu'miniintaa Rabbi tabaaraka wa tacaala u dembi dhaafaa. Dhacdo cajiiba ayaa iyaduna ku jirta bisha Shacbaan laydhaah. Balu fiirso, rasuulkeenu wuxuu ka warramay calayhi salaatu wasalaam habeenka ay bisha Shacbaan markaa waxa weeyaan idaa kaana leylatu nisfi min Shacbaan, habeenka ay bisha Shacbaan ay kala badhanto, iطalaca Allahu ilaa khalqihi fayakfiru lilmu'miniin wayumli lilkaafiriin wayadacu ahla alxiqdi bixiqdihim xataa yadacuuh. Xadiidka Imaamu Dabaraani baa soo saaray iyo Bayhaqi, waana xadiid markaa waxay xasana. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, habeenka bisha Shacbaan ay 15 noqoto, Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisuu soo daalacdaa, wuxuu u dembi dhaafaa mu'miniintaa Rabbi tabaaraka wa tacaala u dembi dhaafaa. Allahuma akfir dunuubana jamiican ya rab alcaalamiin. Mu'miniintoo dhan baa Ilaahay u dembi dhaafaa, xataa haddii aanay Ilaahay dembi dhaaf weydiisan, iimaankaa qalbiyadooda ku jiro sababtooda iyo mu'minnimada Ilaahay ay rumaysan yihiin, Ilaahay subxaana wa tacaala iyo galladihiisa waa u dembi dhaafaa. Mu'miniinta Ilaahay u dembi dhaafaa. Wa yumli lilkaafiriin, gaaladana Ilaahay waa dibdhigaa, uma dembi dhaafo, diiwaanka dembidhaafka laguma daro. Maxaa kufriya gaalnimo shirki bay ku jiraan. Wayadacu ahla alxiqdi bixiqdihim xataa yadacuuh. Dadka ahlulxiqdiga ah, uurkutaallada badan ee calool kuhaynta badan ee dadka caloosha ku haya in aan iska saamixin, kuwaana looma dembi dhaafo. Laba qofoo wax yaroo kooban isku seegay ayaa waxa laga yaaba war waa la ii diiday, waa laygu hoos galay, lama hadlo. Dembi dhaafkana dhaafaya qiimaha badan ayaa dhaafaya. Idan dadka ahlulxiqdiga caloosha wax isugu hayana looma dembi dhaafa buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Sidaa daraaddeed waxaa muhima, baaraka allahu fiikum, inaynu markaa waxa weeyaan fursaddaana ka faa'iidaysanno oo dhexdeenna aynu isa saamaxno, oo qofku ciddii ay wax dhex mareen maaha tan iidhada ah ee ha layga sheegada ah ee baraha bulshada dhex wareegaysa. Qofka u horreeyey isaamaxa noqo, anigu waan ku saamaxay. Meeshii dee waa cibaado, ciyaar maaha. Cibaado weeyaane ciyaar maaha. Cidday wax idin dhex mareen ee aad ogsoon tahay, ama u tag, ama teleefon kula hadal, ama qoraal u qor, ama cod u duub, inaad si deggan oo wanaagsan oo quman aad ugu gudbisoo tidhaahdo anigu waan ku saamaxay, waxba kuuma hayo, walaal iska kay saamax ayaa qofka la doonaya, si aanay arrintani markaa waxa weeyaan aanay markaa waxa weeyaan aanay u seegin.